Weli siyaasado xididada la isugu siibayo ayay ciyaarayaan dowladda dhexe iyo TPLF. Hadalkii dhowaan ka soo yeeray guddiga doorashooyinka dalkaasi ee ku aadanaa inaanay aqoonsanayn TPLF ayaa xiisadiisu cirka isku sii shareertay. TPLF xilli horeba waxay u muuqdaan kuwo ka digniin helay hagardaamooyinka Abiye la maagan yahay xisbigaasi. Guddoomiyaha xisbiga TPLF, wiilka aan weli calankiisu dhicin, Abiyena mar uu doonayo inuu kaga takhaluso, waa Debretsion Gebremichael, ayaa soo hadlay oo si toos ah saxaafadda gobolkaasi oola hadlay. Debretsion Gebremichael waxa uu sheegay in hadalka ka soo yeeray guddiga doorashooyinku iska yahay mala awaal iyo riyo maalmeed, aqoon sidaas u fogna aysan u lahayn xisbiga TPLF oo uu ku tilmaamay inuu yahay kan soo gaarsiiyey meesha ay maanta fadhiyaan. Hadal u muuqda jees jees ayuu Debretsion ku yidhi: xisbi jira 60 sano iyo ka badan burburintiisu waxay u muuqataa oday jira 50 sano oo la yidhi dib u soo dhalo, taasoon marnaba dhici karin, diyaarna ay u yihiin si kastoo uga hortegi karaan arrimahaasi inay ku fashiliyaan. Debretsion Gebremichael waxa uu mar kale ku baaqay in la xeeriyo heshiiskii la wada gaaray oo aan xeendaabka laga bixin. Dhanka kale, maamulka ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigray ayaa abaabulay shacabka deegaanka Tigray, kuwaasoo dibadbaxyo waaweyn ka dhigayay gobollada dalkaasi iyo magaalooyinka waaweyn ee Tigray. Shacabka oo sita boorar ay ku xardhan yihiin hadallo ay xaquuqahooda ku raadsanayaan ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Itoobiya in la sugo xaquuqda shacabka Tigray. Qaybtood oo sitay boorar ka turjumaya dareenkooda ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ah: nolosheenii caadiga ahayd hana loo soo celiyo, gargaarkii naloogu talagalay hana la soo gaarsiiyo, Walqayt iyo Raaya gorgortan kama gelayno, hana loo soo celiyo iyo erayo kaloo badan oo ay ku muujinayaan dareenkooda. Baaqyada ka soo baxaya mas-uuliyiinta Tigray ee ku aadan inaan la burburin heshiiskii dhacay, isu soo baxyada ay dhigayaan shacabka ee ay ku dalbanayaan xaquuqahooda aasaasiga iyo sida Abiy Axmed isaga dhagatiraya baaqyada loo jeedinayo, waxay u muuqataa mid gobolkaasi dib uga celin karta dharaare qaraar oo ay kasoo gudbeen. Guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya ayaa horay u shaaciyey in TPLF ay si cusub isku soo diiwaan gashaan, haddii ay diidaanna ay xisbinimo u aqoonsan doonin, taasoo TPLF ay dhimasho ka xigaan. Qurba joogta Tigray, shacabkooda gudaha, mucaarad iyo muxaafadba, ciidankoodii qalabka siday, xisbiyada kala duwan ee Tigray, aqoon-yahankooda, siyaasigooda iyo kooda xukuumadda ku jiraba, markay qadiyadda qoomiyadooda noqoto waxay noqdaan hal far oo u midooba inay iska moosaan cid kastoo soo haweysata. Waana mid ka mid a libtii ay haleeleen xilli 110-ka milyan ee u nasab sheegtay Itoobiya marka laga reebo Tigray ay u jihaysteen sidii ay u xabaali lahaayeen, walow aysan dhicin.